Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waa idin salaamay. Kelmaddan, inkastoo baryahan lifekaygu aanu iska badnayn, waxaan usoo galay laba kelmadood oo cinwaanka ama halkudhega aan ku qoray. Midda koowaad waa tacsi. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay ummad tacsi u joog ah dhowr iyo 30kii sano oo lasoo dhaafayba. Midda labaadna waxa weeye tacadiga hogaamiinta, oo iyadana aan faahfaahin doono, aan kaga hadli doono si kooban insha Allahu tacaala. Tacsidaas joogtada noqotay iyo tiiraanyada sababaheeda koowaad inay tahay hogaamin xumada. Midda koowaad waa tacsida. Dee tacsidu arrin iska caadiya habeen noqotay ummadda Soomaaliyeed. Sidaan sheegay, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii lagu xasuuqay Hotel Afrique shalay, habeen hore, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, jannadiisana Allaha geeyo. Dad qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed qaali ku ahaa oo taariikh ku lahaa ayaa ku baxay, oo uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhna ku lahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa dad dhalinyaro ah oo noloshu u cusub tahay oo hadda maaragtay bilaabaya, oo ay ka mid ahaayeen lamaanaha warbaahinta la soo geliyey ee arooska ku ahaa muddo 7 cisho ama 8 cisho keliya ah hoteelka deganaa. Guryahaas oo dhan maanta waa tiiraanyo Soomaaliyeed. Waa la qaybsanaynaa sida ay maalin walba u taagan tahay, ama qaraxa ama dilka ama dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga siiyo ummad ahaan oo dhan, gaar ahaanna qoysaskii ay ka baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna inta uu oofsaday jannadiisa Allaha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Badanaaba tacsideennu maalmahaas bay ku ekaataa, dib dambena laysuma weydiiyo. Marar badan baan ka hadalnay. Hadda ka hor waxaan halkan ka iri, anigoo la hadlaya dowladda iyo madaxweynaheeda, anoo u hadlaya la hadlaya baan waxaan idhi, waxaan filayaa sanad ka hor bay ahayd, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho ka dhacayay qaarkood, ayaan idhi madaxweynaha tacsi keliya kuma filna, loogamana baahna tacsi keliya. Maalin walba madaxweyne inuu tacsiyeeyo oo dowladii maalin walba ay tacsiyeyso, tacsi la soo taagnaato sida shacabka iyo masaakiinta iyo dadka ducafada ah ee aan awoodda lahayn, ee aan lahayn xukunka lahayn, dowlad loogama baahna tacsi keliya. Dowlad camal baa looga baahanyay, dowlad ficil baa looga baahanyay, dowlad waxaa jira ee sabab waxa kan u ah inay beddeshaa looga baahanya, dowlad inay la timaado qorshe ay waxa kan ku beddesho amni darrada iyo dadkan la xasuuqayo ayaa looga baahanyay. Waxay ku fashilmeen inay soo afjaraan arrimahaas. Qaraxyadaa soo noqnoqonaya, nabadgelyo la-aanta soo noqnoqonaysa, waa mid ceeb ku ah dadka wax hogaaminaya ama madaxda ah. Waxay ceeb ku tahay hogaamiyeyaasha dowladda ayay ceeb ku tahay, gaar ahaan qeybaha amniga, guud ahaanna jagada u sarreysa oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ceeb ku tahay maalin walba inuu sida dadka masaakiinta ah tacsi isaguna la fadhiyo ama uu ka tacsiyeeyo. Dowladi waa tii gacan qaada, waa tii wax xasilisa, waa tii haybad muujisa, waa tii waxa laga tabanayo ee tacadiyada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya ee aan wax haba yaraatee uga soo noqonaya aanay jirin, oo maalintaas xoogaada loo murug wadaa ay ugu dambayso. Dowladda intaa keliya loogama fadhiyo.
Marka inay sidaa iska ahaato, kelimad maaragtay la iska tacsiyeeyo, arrintaasoo arrin ku filan ma aha. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, waa fashil weeye dadka mas-uuliyadda haya. Adduunka sida curfigu yahay, curfiga siyaasiga ah ama diblomaasiga ah, waxa weeye haddii dadka mas-uuliyiinta ahi ay ku fashilmaan dadka ay madaxda u yihiin nabadgelyadooda inay sugaan, ay soo noqnoqoto bil walba iyo 2 biloodoo walba iyo 3 biloodoo walba oo maalin walba tacsi loo fadhiyo, inay yidhaahdaan wey hawshaan ma qaban karno oo ay ka fadhiistaan, xilkay dhiibaan. Adduunku sida uu curfiga adduunka ka jiraa saas waa. Ninka wasiirka ah ee amniga qaabilsan iyo hay-adaha amniga qaabilsan marka ay sidaanoo kale ay dhacdo, adduunku wuxuu yaqaanaa, adduunka curfiga siyaasiga ka dambeeya wuxuu yaqaanaa inuu qofku yidhaahdo mas-uuliyaddeeda arrintaa anigaa lahaa, anigaana gabay. Laakiin innaga Soomaalida ma dhacdo. Dadku way iska soo taagtaagan yihiin, waa iska soo fadhiyaa, bal waxayba rabaan in iyaga abaalgudyada loogu daro. Marka tacsidaas iyo tiiraanyadaas ummadda Soomaaliyeed wada haysata, dhammaanteen ina wada haysata, guri walbana haysata, qoys walbana haysata, waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed faraj Ilaahay xaggiisa uga furo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatada tan amni darrada ah iyo nabadgelya la-aanta ah ee dhiigga daadanaya ee lasoo sawirayo, kaamerooyinka lagu soo sawirayo, dad bani aadam oo muslin ah oo Soomaaliya dhiigoodii daatay maalin walba isagoo yacni ceegaaga lasoo sawirayo oo telefisyoonada iyo baraha bulshada lasoo dhigayo, arrin tiiraanyo iyo muruga leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xaggiisa faraj inooga furo. Kolley waa dembi aynu kasbannay oo inagu aynu galabsannay baa laynaga goynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Taas waa halkaas. Midda labaad waxa weeye tacadiga hogaamineed ee arrintan sababta u ah. Arrintan waxaa sabab u ah, sababuhu ha badnaadaan, wixii la doonana ha la saaro. Dadku way hadli karaan, way odhan karaan dadka Soomaaliyeed iyagii baa iskhilaafsan, dowlad goboleeye iyo dowlad baa iskhilaafsan, shacab iyo dowlad baa iskhilaafsan, dowladdii waxa weeye lugaha lagu dhegan yahay, kana maaragtay lagu sameeyey, kana maaragtay lagu mucaaraday, keligeed maxay qaban kartaa, awood ma haysato, lacag ma haysato, maxaan kuu sheegay, amarkeedi ma soconayo, khilaaf baa lagu hayaa, dagaalaa lagu hayaa, waxaasoo dhan waa la tirin karaa. Laakiin walaalayaal, si xaqa markaynu u hadlayno oo cadaalada markaynu u hadlayno, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda waxa dhacaya waxbaynu ku leenahay, laakiin waa loo kala badan yahay. Qofka isagu intuu isa soo taago yidhaahdo anigaa waxa kan xal u ah, anaana hogaaminaya, oo madaxweynaha ah ama boqorka ah ama imaamka ah, waxaa doonto ku tilmaanay, waa mas-uulka koowaad oo wixii fashil meesha ka dhaca keligiis horta marka u horeysa qaadaya. Tafaasiisha marka dambaa la isugu imaanaya, gadaal baa la iskaga imaanaya. Sidaa darteed wax allaale wixii waddankaa ka dhaca, waddankan ninka madaxdahi wuxuu ugu yeelanayaa sababta ugu weyn iyo fashilka dhaca iyo dhibaatada dhacda mas-uuliyadda ugu weyn wuxuu ugu yeelanaya waa sida cadaaladda ah. Wuxuu qaataa isagu karaamada ummaddaanu leedahay oo calankeedu leeyahay oo qarankeedu leeyahay oo magaceeda iyo maamuuskeedu ay leeyahay, isagaa qaata. Ninka madaxdaabaa qaata, hadba ninka kursiga ku fadhiyaa qaata. Adduunka dhami qofka uu soo istaagaya waa madaxweynaha. Adduunka meelaha wadamada lagu soo dhaweynayo carpetka cas waa madaxweynaha. Adiga maaha, anigana maaha, qofkeenna shacabkaana maaha, isku mas-uuliyad ma nihin. Marka maamuuskii Soomaali ay lahayd dal ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaan waxaa qaata ninka madaxweynaha baa qaata, waana waxa loogu kala ordayo oo meeshaan loogu ordayo. Qalinkeedii iyo saxiixeedii isagaa qaata, isagaa haya, isagaa wax magacaaba, isagaa wax casila, isagaa wax dira, isagaa wax joojiya, isagaa wax bixiya, isagaa wax hadaaya, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Sida qaalibka ah ummaddan amarkeedii isagaa gacanta loo geliyo. Sidaas darteed maadaama uu wixii faa'iide ahaa oo maamuus ahaa oo magac ahaa uu magaceeda ku qaatay, wixii fashil yimaada ama dhibaato yimaada ama gaboodfal yimaada ama tacaddi yimaada isagaa qaadanaya, cid kaleetona lama qaadayso marka ugu horreysa. Taas waa in la ogaadaa. Taasuna waa gaal iyo muslim, adduunka o dhan curfi ka jira waayo. Hadda adduunka shirkad marka ay khasaarto, shirkadaasoo dhan eedda lama saareen, ninka madaxda keliya laga bedelaa, isagaa ama la cayriyaa ama mid kale la keenaa.
Sababtu waxa weeye, khasaaradan hadduu hogaamin fiican leeyahay, khasaaradan ma dhacdeen baa la yidhaha. Adduunku suu fikiraa sidaas waay. Dalna sidaasoo kale weeye siyaasadiisa. Hadduu fashilmo, fashilka waxaa qaadaya qofka ugu koowaad ayaa qaadaya oo ugu sarreeya. Sidaas darteed waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fashilkan uu soo noqnoqday 4 sano. Anigu, mudane madaxweyne, ma garanayo anigu hadda suu tala u helo madaxweynuhu ama cid la talaysa, ma garanayo, mana garan karo. Laakiin waxaan leeyahay, kolley dadka madaxda ah oo isagoo kaleeta ah xaqiiqadu ma gaarto marar badan, waxaana ku hareeraysan inta badan dad u qurxiya waxa socda oo wax walba inay yihiin wax wanaagsan oo cirka maraya ay yihiin ayaa loo tusaa. Waayo, dad u nacamleeya iyo dad u munaafiqayaba badanaaba madaxda ku hareeraysta, wayna lumiyaan dadkaas. Anigu mana luminayo ee naseex dhab ah ayaan ugu sheegayaa. Horena waa ugu sheegay si hoose iyo si koreba. Arrimahan waa soo noqnoqdeen. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan tilmaamo oo halkan ka caddeeyo shan fursadood oo madaxweynaha hadda waktigiisii waaba gabaabsi, wuuba dhammaanaya, ayaamaa ka dhiman. 8-dii February 2017 ayaa madaxweynaha la dhaariyay. Maanta waa 2-dii February 2021. 6 cisho kadib waxa ay ku dhammaanaysaa 4 sannadood oo mandate-kii la siiyey madaxweynaha. 4 sannadood madaxweynuhu fursad ma haystay? Madaxweynuhu shan fursadoodoo waaweyn ayuu lumiyey. Sababtu say doonto ha noqoto, anigu isagaa dib ugu noqon kara oo u xisaabtami kara, laakiin shan fursadood oo waaweyn oo Soomaaliya siisay oo Ilaahay siiyey oo wax badan Soomaali iyo naftiisa iyo ummaddaba uu loogu qaban karay ayaa madaxweynaha ka luntay. Fursadda koowaad waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka yimi Buffalo, magaalo la yidhaahdo oo Maraykanka ku taalla, halkaasuu iska deganaa. Soomaalidaas qurba joogtaa buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa adduunkan isagaale, isagaana qaybiya. Anigu isagoo aan mulkigaa haysan waanu isnaqaanay, isagoo haystana waanu isnaqaanaa. Umana munaafiqaynayo, weligayna uma munaafiqayna cidna. Waxaa weeye, isagoo oo bannaankaas ka joogo, dadkaa la mid oo makhaayadda aanu ka wada qadayno, ayaa madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la doontay mulkigaa inuu gacanta u geliyo. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaau. Waana imtixaan, qofka waa lagu imtixaama. Isaguna waa doonayay waana raadinayay. Hadalkuna wuxuu ahaa madaxweynaha, haddii aan xusuusinayo, markii aanu waagaas ka wada sheekaysan jirnay, sidee dalkan wax looga qaban karaa, sidee wax loo bedeli karaa, waxaa jira sidee wax ka fiican loo keeni karaa, ummaddanu sidee bay isbeddel ugu baahan tahay, wuu xusuusan karaa madaxweynuhu. Iyo fursadda Ilaahay waa siiyey. Fursadda koowaad waxay ahayd taageero aan madaxweyne ka horreeyaa helin intii beryahan aynu joognay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon cidina soo kicin, Lawya Cadda ka soo bilow ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, habeenkii la dhaariyey way u wada dabaaldegtay. Yaa soo kiciyey? Cidina ma soo kicin. Fursad weyn bay ahayd oo madaxweynuhu taageeradaas shacbiga ah, taageeradaas bulshada ah ee tooska ah ee adduunku u wada daawanayay, waxay ahayd doorasho aan rasmi ahayn oo ummadda Soomaaliyeed codkeeda ay ku muujisay siday usoo dhaweynayso madaxweynaha, siday usoo dhaweynayso iyo taageerada ay u fidinayso ee la garab taagan tahay, ee la garab taagan tahay. Maalintaas go'aan kasta oo ummadda maslaxad ah oo uu u dhaqaaqana waxay ahayd ummaddu inay leedahay: "Waanu kugu garab taagannahaye, nagu hogaami." Madaxweynuhu wuxuu fursad markaa u haystay taageeradaas inuu wax badan oo ummadda gaboodfal ku ah mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda wax ka bedelo oo ummadda ku hogaamiyo oo ka shaqeeyo. Nidaamka qabyaaladda ku dhisan ee dowladnimo aan marnaba horay ugu kici karin ee la yidhaahdo 4.5, madaxweynuhu fursad buu u haystay, taageeruna ummadda uga haystay inuu wax ka bedelo, kamana bedelin.
Kamana bedelin, mana keenin hindisayaal xataa wax kaga bedelo. Arrintaa wuu ku fashilmay, waqtigeeda waa dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu fursad u haystay taageeradaas inuu u bedelo oo kacdoonka shacbigaa ahayd inuu wax badan nidaamkii iyo mu'asasaadkii ummaddan mustaqbalkeeda wax ku dhismi laha, dowladnimadeeda ku dhismi lahayd, oo ah dastuurka, oo ah barlamaanada, oo ah nidaamka doorashada, oo ah qof iyo codka, oo ah waxyaalaha ummaddan asaaskeeda mustaqbalkeeda dhisaya, inuu taageeradaas u adeegsado inuu wax kaga bedelo inta gees oo aad kuleylkaa lagu gooyaay ee arrintu kulushahay oo taageerada ummadda Soomaaliyeed iyo xiisaha uu ka haystay. Madaxweynuhu fursaddaa waa lumiyey, way ka dhuntay. Fursad labaad oo uu lumiyey madaxweynuhu waxay ahayd taageerada intaas leeg oo la siiyey. Waxaa madaxweynaha fursad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo marsiiyey ummaddii Soomaaliyeeda kala irdhowday ee kala tagtay ee dagaalada sokeeye saameeyeen ee gobollada kala yeelatay ee dowladaha iyo calamada kala dhisatay, inuu astaantii qaran buu ahaaye ku midayo oo maalintaas uu dhaqaaqo oo Kismaayo tago, oo Boorame tago, oo Boosaaso tago, oo maaragtay Jowhar tago, oo Baydhabo tago, oo Beledweyne tago, oo ummadda meel walba la kulmo, oo ummadda shacabka la fadhiisto, oo dumarka la fadhiisto, oo dhallinyarada la fadhiisto, oo odayaasha la fadhiisto, oo Soomaali geed hoosteed isugu keeno, oo iyaga waxooda ka sameeyo, oo ummaddii isdhexgeliyo, oo hal dowladeed oo ay ku dhisan tahay oo heshiis ku tahay oo isku saamaxday oo isku ogolaatay, heshiisiin ah dhab ah, inuu u kaco oo liwaageeda u qaado, calankeeda u qaado. Fursaddaasuna way dhaaftay madaxweynaha, waa lumiyey madaxweynuhu fursaddaas. Meeshii maanta uu ugu yimi bay heshiis Soomaaliyeed ka taagan tahay, ama meel ka xun, ama meel ka xun bay ka taagan tahay maanta, oo ku kala tagsan tahay oo ku kala idhowsan tahay. Oo wuxuu ka qaylinayaa madaxweynuhu hadda oo taageerayaashiisu habeen iyo maalin ay la taagan yihiin social mediaha: dowlad goboleedyaha ku kacsan, dowlad goboleedyadii baa wax laga dhaqaajin lahayay xagga dowlad goboleedyada. Taageerada ummadda Soomaaliyeed ku siisay madaxweyne cid ay siisay male, hogaamiye goboleedna ma siin. Adigaa lumiyey fursaddaas inaa isu keento gobolladaas iyo ummaddaasna dowladda gudaheeda soo geliso, caloosheeda soo geliso. Fursaddaas aday kaa luntay. Shacabka jooga Boosaaso iyo kan jooga Kismaayo iyo kan jooga Baydhabo iyo kan jooga Jowhar iyo kan jooga Beledweyne aday ku taageersanaayeen, ma iyo taageersanayn cid kale. Xaggee ku ogeyd dadkaas isu keenidoodii iyo heshiisiintoodii iyo dowladdan u dhisidoodii? Cidina kuma hor istaagteen, maamul goboleedna dibad lama xiriirin, cid kalena lama xiriirin, maantana kuguma noqdeen. Adiga ayaa hawshaa gabay, ama ha kaa ahaato tabardarro, ama ha ka ahaato awood hogaamineed xumo, ama ha kaa ahaato wax kale inaad kaga mashquushay. Taasuna fursad dhammaatay bay noqotay, waa kaa tagtay. Fursadda saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay waxa weeye dhismo ciidan nabadgelyada dalkan iyo ummaddan sugi kara, oo gaar ahaan, marar badan baan idhi, gaar ahaan caasimadii isha iyo ubucda ummadda Soomaaliyeed ah. In maanta ay saas u tahay, adigu madaxweyne ahaan, adoo astaantii qaranka aad ku tahay gacanku gabo aad ku joogto, oo baabuur qafilan airportkana kaga timaado, baabuur qafilanna gurigaaga ku gasho, baabuur qafilanna gurigaaga kaga soo baxdo, baabuur qafilanna airportka kaga baxdo. Waa sidaad ku timi 4 sano ka hor. Madaxweynihii kaa horreeyana saasuu ku yimi. Maxaanu ku diidnay madaxweynayaasha hore? Maculaad gaara naga dhexaysa? Maya, way ku fashilmeen inay intaa bedelaan, intaa inay bedelaan way ku fashilmeen. Adigana saasaa lagugu qaylinay oo lagugu sacabtumay oo lagugu soo dhaweynayay inaa isbeddel ku samaynayso. Maanta waxaad ka tegaysaa iyadoo sideedii ah, qaraxu uu hareeraha filadaada uu ka dhacayo, huteelada uu ka dhacayo, isgoysyada uu ka dhacayo, jidadku ay burbursan yihiin, bajaajta iyo qaraxa iyo dhiiggu uu isdhex yaallo, ayaa maanta haddii xilkaagu dhammaadan madaxweyne aad ka noqonaysa oo Buffalo ku noqonaysa. Maxaa bedel? Madaxweyne wuxuu lumiyey fursad iyo dowladdiisu ciidan haybad leh oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ciidan xoogga dalka ah la dhiso. Ay arrintaas way ka luntay, fursaddaas way luntay. Sababtuna waxa weeye ma la raacin waddadii lagu dhisi lahaa. Wax walbaa wadday leeyihin, dad bay leeyihin. Allahu naxariistay, hadal waxaan ka dhagaystay Generaal Galaal oo ka mid ahaa khubaradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana geeriyooday, xabaasha xalay loo hoyay.
Rag kalena waan ka maqlay, wayna joogaan, weli way joogaan. Wuxuu yidhi waxaan u qornay ciidankii Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa baan u dhisay. Wuuna u leeyahay khibradna wuu u lahaa Jenaraal Galaal, wuxuu ka mid ahaa generaaladii khibradda u lahaa inuu dhiso. Taariikh weeye, taariikh weeye. Dagaalkii 77-dii wuxuu ka mid ahaa dabcan dadkii saraakiishii ugu waaweyneed ee hogaaminaysay. Laakiin midda aan rabo inaan ujeedo waxa weeye, dowladdaas waqtigaa jirtay markii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ay dhisaysay, waxaan ka dhegaystay guddoomiye safiir Cabdullaahi Xasan, Allahu naxariistay, ee Qaahira muddo dheer oo 30 sanaha safiir ka ahaa, guddoomiyihii u horreeyeyna jabhaddaas ahaa, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaan ka dhegaystay taariikhda markii uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed markii ay jabhadda abaabushay oo ay aniga ii magacowday guddoomiyennimadeyda, waxay u xil saartay sarkaal ka mida saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu jabhaddaas hubayo, tababaro, hogaaminteeda ku noqdo. Wuxuuna ahaa Generaal Galaal. Isagaa tababaray, saasaana ciidanka racrac ciidankii jabhadda lagu gelin jiray Etoobiya, ayuu yidhi Cabdullaahi Xasan safiirkii. Warkiisuna waa duuban yahay, BBC daana ka duubtay. Marka ciidan haddii la dhisayo wuxuu u baahan yahay ehelkeedii inaad raadiso. Waxay ugu dhoweyd madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, weli waa joogaa, waa shaahid, markii uu ka dhigtay wasiirka gaashaandhigga Professor Gandi, isna waa joogaa, waa markhaati, waa shaahid weeye. Ayay ugu dhoweyd mar si jiddi ay tahay oo Professor Gandi ma aha askari, ma aha, waa sax, laakiin mansabka wasiirku sidiisaba adduunka oo dhanba waa mansab siyaasiya waaye. Ciidanka dadka dhisayo generaalada iyo mutakhasisiinta iyo dadkaas waaye. Professorku marka waa nin aqoon leh, wuu fahmayey sidaan ku tumanay, nin aqoon leh wuu fahmayey. Wuxuu isu keenay taqriiban sodomeeyo ayaa New York laysugu keenay saraakiishii u sarreysay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inay ahayd New York in laysugu keenay. Waxaan warkaa ka dhegaystay, Allahu naxariistay, Jenaraal Maxamed Cali Samantar, wuuna sheegay, wuu ka sheegay BBC. Waanu isu nimi buu yidhi saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreysay. Saasay kala noqotaa taladu. Tala markii wax la rabo in la sameeyo waa inaad dadkeeda iyo ehelkeeda raadisaa. Saraakiishaas sodomeeyada ka badnaa baa isu yimi, waxay dejiyeen qorshe lagu dhisi karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo dalkan hanan kara. Ciidankii hore oo kale lama keeni karo, lama dhisi karo, sidiisii kuma soo noqon karo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Afrika ciidamada ugu xoog badan, ugu tayo fiican ka mid ahaa, sanad iyo labo iyo saddex iyo afar laguma dhisi karo, waayo 30 sanaa lasoo dhisay. Laakiin wuxuu yidhi John Samatar, waxaan soo dhaweynay qorshe lagu dhisi karo ciidan hanan kara dalka hanan kara 2 sano gudahood in lagu dhiso oo lagu tababaro. Kadibna qorshahaas waa la dejiyey, laakiin qorshahaas ma fulin, qorshahaas ma fulin. Kadibna Professor Gandi waa kii wasaaraddaana laga bedelay, madaxweyne Shariifna arrintii waxaan u malinaya uma hirgelin, sidaas inay ku hirgeli weysay ama aan siyaasad ahaan lagu adkaysan. Hadda adigu markii aad timi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la filayey waddadeeda fursad bay ahayd ciidankan la dhiso. Xataa shacabka Soomaaliyeed habeenkii lagu doortay waxay meel walba qurbaha iyo qaranka dhexdiisa labadaba diyaar la ahaayeen lacagta lagu fangaraynayo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo nabadgelyada dalkan sugi kara oo dadka kan arbushaada iyo kharibaadda iyo dhiigga ka dhex wada laga qaban karo, maalmo kooban lagu qaban karo. Ummaddu diyaar bay kula ahayd xataa xoolaha inay kula bixiso, cidna aadan ka baryin, beesha caalamkana aadan ka baryin, dowladda shisheeyana aadan ka baryin, UN aadan ka barin, African Unionna aadan ka baryin, ayay diyaar kula ahayd. Fursaddaas waa luntay, dadkeediina ma aadan raadin. Mid waxaa ugu soo dambeeya kan lasii wado, Jenaraal Galaal shahaadadiisii baa u dambeysay, Allahu naxariistee, oo aan ka dhegaysanay oo social mediada ku jirta oo uu kugu soo gudbiyey qorshaha. Boqolaalna waad heli kartay xooggii dalka Soomaaliyeed, khubaradiisii iyo cuquushiisii adduunka kala joogo hadda sii dhimanaya qaarkood, qaarkoodna odayaal yihiin. Fursad kuu furan bay ahayd madaxweyne, laakiin kama aadan faa'idaysan. Fursad saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay oo hadda oo hahaabanaya maxay raadinaya waxa weeye Amni kadib in gacanta gacan hoorsiga laga maarmo. Ilaa goorma ayay ummaddaanu gacanta hoorsanaysaa? Ilaa goorma ayay dowlad kasta oo timaada odhanaysaa dowladda saboolka ah, miskiinka ah, faqiirka ah loo qaaraamo, shir Brussels ha lagu qabto naloo qaaraamo, shir London ha lagu qabto naloo qaaraamo, shir maaragtay xagga ha lagu qabto naloo qaaraamo, budgetka iyaga ha naloo kabo, midkan ha naloo sameeyo? Goormaa laga baxaya? Fursad bay ahayd taageerada lagu siiyey, madaxweyne, iyo ummaddu sida ay ku soo dhaweysay. Soomaali karti waa leedahay, khayraadna way haysataa, dhulkeeda iyo baddeeda iyo berrigeeda iyo xoolaheeduna way buuxaan. Fursad bay ahayd markaad ciidan dhisto 2 sano gudahood oo dalka hanato oo magaalada safayso oo adigu aad caadi u marto oo wasiiradaadu caadi u markaan. Maaha baabuurtaan aad isugu faanaysaan oo ummadda boorka indhaha aad ka geliseen oo aad maaragtay habeen iyo maalin aad ku maraysaan airportka ilaa guryihiina iyo fillooyinkiina, oo ummaddiina aad ku dhex maraysaan in gaari qafilan oo maaragtay oo rasaastu aanay karin sida aad leedihiin. Oo idinku haddaad rasaasta ka dhumateen, shacabka miyaa rasaasta u dhigaysa? Ummadda masaakiinta miyaa ku xasuuqmaysa maalin walba? Aawo damiirkii? Aawo mas-uuliyaddii? Aawo hogaamintii? Aawo xilkii kala xilkasnimadeed? Aawo? Ma baabuur qafilan baa laga gelaya, waa laga tegaya? Saasaan ugu imi baabuur qafilan, baabuur qafilan aan kaga tegaya. Ummadda aawe? Le'atay, baaba'day. Maxaa laga shiraya hadda? Dhuusamareeb baa ku shiraysa. Maxaa ka shiraysa? Maxaan ka sugi karaa? Anigu muwaadin baana. Shirkiina maxaan ka sugi karaa? Maxaan ka sugi karaa haddaa maalin walba saan laii xasuuqaya? Maxaan ka sugi karaa? Natiijadaan ka filan karaa maxay tahay? Idinka waxaa isku haysaan iyo masaalixdiina shaksiga ah ee aad isku haysataan keliyaad ka shiraysaan. Horena waa u sheegay, wax haba yaraatay ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay ama ka galay ama ay ka sugayso ma jirto haba yaraatay, iyo natiijo ay idinka sugayso. Waa hore idinka quusatay, haddaad tihiin heer gobol iyo haddaad tihiin heer qaran, idinka quusatay. Waayo idinkama aragto hadal, ficil idinkama aragto, hadal maayo. Idan sidee looga bixi karaa? Boqolaal qorshe baa laydiigu soo qatay. Dadkii khubarada ah, dhaqaalaha ku takhasusay, sida ciidankana dad ku takhasusay ay u dhisaan baa waxaa kuula diyaar ahaayeen oo kugu keeneen oo lagugula taliyey sida looga faa'iidaysan karo badda, sida looga faa'iidaysan karo xoolaha, sida looga faa'iidaysan karo beeraha. 4 sano waa dhammaatay. Maantana xabad haruur ah oo masaga ah ugama tegaysid dalka, dowladdaaduna ugama tegayso. Xabad kalluun ah oo meel laga soo qaado oo warshad ah lagu sameeyo ugama tegaysid. Sidii baanu faqiir u nahay, World Bank u sugaynaa iyo UN, dowlad walba oo timaadaa ay u sugaysaa. Idinkuna sidii baa u sugaysaan. Waa u leedihin waxba ma haysano. Maxaa idiin diiday? Aaw qorsheedi? Taasna waa ku fashilantay. Fursadda shanaad oo u dambaysa oo iyadana aan si gaar ah u tilmaamayo waxa weeye laba dowladood oo aad dowladdaada ugu dhow iyo xukuumaddaada aan idhaaho, xukuumaddaada iyo xukuumadda iyo dowladdu waa kala jirtaa. Dowladdu waa Soomaaliya, isma beddesho, laakiin xukuumadda iyo kabinetka iyo madaxweynaha waxaa isbedelaya. Waxaas waay xukuumaddaada laba dowladood oo aad taageero ula garab taagnaa, iyadana fursad bay ahayd ay ka faa'iidaysan karto, laakiin qaran iyo dal iyo dad sidii la rabay dowladdaadu ugama faa'iideyn, madaxweyne. Waa Qatar iyo Turki. Waa laba dowladood, midna dhaqaale weyn iyo kaash baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, midna sanco iyo ciidan iyo xoog iyo quwad iyo farsamo ayay haysaa. Labaduna aad bay ugu dhawaayeen dowladdaada. Waxaan ku weydiinayaa oo dowladdaada la weydiinayaa oo shacabku weydiinayaan oo isweydiinayaan, Qatar Khaliijkii kale oo dhan baa ka doorateen ama Carabtii kale oo dhan baa ka doorateen inaad iyada xiriir dhow la yeelataan. Waaya, maxaa qaranka faa'iiday? Qaranku muxuu ka faa'iiday? Meeqa cusbitaal bay Qatar noo dhistay? Meeqa jid bay noo dhistay? Meeqa warshad bay noo furtay? Meeqa airport bay noo dhistay? Qatar waxay ku bixinaysaa, waana awooddaa, mana u malaynaayo saan marar hore sheegay inay diidi lahayd haddaa adigu dowladdaadu qorshe cad iyo xisaabtan dhab ah iyo maslaxa la kala beddesho ay ula iman lahayd. U malayn maayo dowladda Qatar inay diidi lahayd, waayo hadda waxay ka fulinaysaa dalal kale ka fulinaysaa.
Airportka ugu weyn Qatar Airways waxay ka fulinaysaa hadda Kigali ee Ruwanda ayay ka fulinaysaa oo heshiis la gashay. Maxaa dhacay? Airport annagaa ka istraatiijisane, airport caalamiya oo adduunkao dhammi adeegsado maaha annaga Soomaali kaliya inay adeegsatee, East Africa oo dhan hab u noqda Qatar way ka dhisi karta. 2 bilyan, 3 bilyan oo dollar buu ku kacay. Ma looga faa'iidiyey? Qorshaheeda ma loola tegay? Ma u sheegtay? Ma soo dhigtay? Ma keentay qorshe xiriirkaa looga faa'iidaysto? 2da bilyan ama 3da bilyan Qatar agteeda waxba kama aha. Maxaa dhacay? Asbuucii 500 oo milyan oo dollar bay hadda asbuuc kasta Qatar waxay ku bixisaa infrastructureka loo dhisaayo koobka caalamiga ah ee banooniga ee lagu qaban doono Qatar lagu qaban doono. 500 oo milyan, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda ee dowladda Qatar, 500 oo milyan oo dollar ayay asbuuc walba ku bixisaa. Walaalo, 3 asbuuc lacagteedaa nagu filan, 4 asbuuc lacagteed oo kaleeto ayaa mashaariic badan noogu fuli karta. Iska daaye, dowladda madaxweyne Farmaajo waxay ku fashilantay xataa Qatar markii u horreysay salaan bay ku salaantay. Salaantaasu maxay ahayd? Waxay tiri jid 100 kilomitira ayaa idin saasoo kale hadalku ah ayaa idinku tijaabinayaa. Macnaha haddaad tihiin partner qaran ahaan lala shariik lala noqon karo istraatiiji ah. 100 kilomitr bay kusoo siisay. 90 kilomitr, 120 baan dhihi lahaa cafwan, 90 kilomitr oo jidka Muqdisho ilaa Jowhar saxiixiisi waa yaalla, wasiirkaaga qorsheyntaa saxiix, iyo 30 kilomitr oo ah ilaa Afgooye. 30kii kilomitr baad afartii sano la daalaa dhacaysaan, welina ma dhammaan. 30kii kilomitr oo Afgooye ah adduunka asbuuc baa lagu fuliyaa, 30 kilomitr bil baa lagu fuliyaa, 6 bilood baa lagu fuliyaa, sanad baa lagu fuliyaa. 4 sano 30kii kilomitr ayaad la daala dhacaysa. Ceebtu ma innaga mase waa Qadar? Qadar 350kii milyan waxay tiri diyaar wey, waxay tahana male, waa tib, waa koob shaaha agteeda marka la fiiriyo. Waana la kala saxiixay 2017kii baa la kala saxiixday, 4 sano ka hor. 30kii kilomitr ayaad la daala dhacaysaa. Madaxweyne, maxaad kaga jawaabi? Dowladdaadu maxay ku jawaabi? 90kii kilomitr iyada loomaba dhaqaaqinba. Jidka Jowhar waa kan dadku la daala dhacay, dadka lagu laynayo ee maalin walba maaragtay dadku meel ay u maraan la'yahay. Ee diyaarad Xamar inta laga kaco sow ceeb maaha sidaa ugu timi dowladdaada ugu timi Xamar oo Jowhar oo dowlad goboleed 90 kilomitr ay u jirto in diyaarad Xamar inta laga raaco ay saa haddana u degto oo ay Jowhar ku degto? Waa kacaysaa, waa degaysaa. 90kii kilomitr oo lagu mari lahaa 20ka daqiiqo, 20ka daqiiqo jidkeeda haddii highway laga dhigo, waad ku fashilanteen inaad fulisaan. Qadar marka faa'iidadii laga faa'iidaysan lahaa ee xoolaha iyo xiriirka lala yeeshay wax loo qorshayaal dhab ah. War walaalow, khayr Allah ku siiye, bal Qadar haddiiba aad dadkii kaleeto dhan uga go'deen oo Imaaraad uga go'deen oo Sacuudi uga go'deen oo Masar uga go'deen oo Libiya uga go'deen oo waddamadii kaleo Carabta ahaayoo dhan yani xiriir fiican oo wanaagsan aanay dowladdu la lahayn, ee Qadar ay ka dooratay inay iyada xiriir fiican la yeelato, walaalow ma uga faa'iidaysaan qaranka iyo dadka dalka ma uga faa'iidaysan? Maad jidadka ugu dhis 2000 oo kilomitr maa tiraaha oo jida ii dhisa, wax kale uma baahnay saddexdaas sano. 2000 oo kilomitr oo jida ii dhisa keliya maa tiraaho. 2000 oo kilomitr injineeradu waa maqlayaane, sanad baa lagu fuliyaa dhulkan Turkiga hadda aniga aan joogo. Sanad hal one year baa lagu fuliyaa. One year bay dowladda Turkigu 2000 ilaa 2500 oo kilomitr shirkadaheedu ku dhisaan sanad gudihiis. 2 sano maaha, 3 sanona maaha, 4 sanona maaha. 90kii kilomitr baa la daala dhacay ee Jowhar tegi lahayd oo diyaarad baa rabaa in loo raaco. Gedo oo waatana 5 kilomitr Buulaxa oo maanta kuu jirta dagaalaa ka dhacaya. 2 habeen bay dadku sii dhaxaan ama 3 habeen si ay Buulaxa u tagaan. Dadka qaar baa igu yidhi asbuucda sii socona marba checkpoint, meel Shabaab baa hayst, meel ciidan baa hayst, meel gobol baa hayst, meel bahalki baa hayst, meel jid ma leh, meel waa dhiiqo, meelna waa bahal. Jubbaland waa nafsa shay, waa la mid. Madaxweyne walbaa wuxuu rabaa oo nin walba madaxweyne isku sheegaya 5 sano cusub baan rabaa. War maxaad meesha ku haysaan?
Ummaddii baaba'day, dhimatay, dalkii dhimay, dadkii dhimay. Idinku waa baahan tihiin, dadkii waa baahan yahay. Maxaad ilaashataan? Bal noo sheeg, maxaa ilaashanaysa? La ilaashadaan. Marka Qatarna saas fursad luntay bay noqotay aan laga faaidaysan. Turkigana fursad luntay oo aan laga faaidaysan bay iyadana ahay. Dowladda Turkigu ficlan way garab taagnayd dowladda Soomaaliya, ilaa haddana way garab taagantahay. Ciidamad badan oo xataa ay u samaysay ama u tababartay, welina ay u tababaraysaa way jirtaa. Xaggeenna ayaa xagaldaacu ka yimi, dowladnimadeenna iyo karti la-aanteenna ayay xagaldaacu ka yimi. Markhaati baana ka ahay, hal sano iyo siyaadan joogaa Turkiga, xog ogaal baana u ahay dowladdaada iyo wasiiradaada iyo dadka adiga hawsha aad u dhiibatay iyo halkan Turkiga waxay ka qaban karaan ama waxay ka qabtaan. Xog ogaal baanu ahay, xog ogaal baanu ahay. Intaa ka badanna kuma sii fogaanayo, ya kuma sii fogaanayo. Fursadda Turkiga iyo fursaddii xiriirka Qatar labadaba fursad aada lumiseen oo ummadda looga faa'iideyn karay ayay ahayd, xag sanco iyo xag infrastructure, yani infrastructureka, kaabiyaasha dhaqaale, wadooyin, cisbitaallo. Maanta hal cisbitaal dadkeennu way la'yihiin. $1 bilyan bay Soomaalidu ku bixisaa Xaydar Abaad iyo Indiya iyo Turkiga iyo Dubay inay ku bixiso $1 bilyan sanad walba. Maxaa diiday hal cisbitaal, laba cisbitaal oo general ah oo maanta dhakhaatiirtii muslimiinta aad kuwii Suuriya, kuwii Libiya, kuwii Ciraaq, kuwii meel walba daadsan yihiin oad heli kartaa ee in la fuliyo? Maxaa diiday? Qorshe la-aan, karti la-aan, ujeedda la-aan, hadaf la-aan, vision la-aan, qorshe la-aan. Qorshe la-aan wax fulana ma jiraan. Shantaas arrimoodba madaxweyne fursadoodba madaxweyne Farmaajo ka luntay. Haddana waxa weeye loo rafaadsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu soo noqdo, 4 sano oo cusubna in la siiyo oo loo jadiidiyo. Waxaad hadda ugu jirtaa dadaal iyo bootin iyo dagaal iyo dhib oo adiga iyo kuwii kaleoo kursiga soo qooraansanaya saa usoo fiirsanaya aad isku haysataan, isku laran tihiin, ya oo hadda aad Dhusamareeb u fadhidaan. Hadda Dhusamareeb maalin walba kusii noqonaysaan, Dhusamareeb, Dhusamareeb. Markay beesha caalamku idin tiraahdo ordaya kulma, aad soo wada ordaysaan, idinku keligiin isuma tagtaan, isuma tagtaan ayaad maaragtay haddana madaxweyne ku hogaaminaysaa. Naseexadeedu waxa weeye, arrintu sidaa ma ku socon kartaa? Sidaas ma ku rabtaa mar labaad? Yaan been laguu sheegin ayaan dhihi lahaa walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintu waxay u baahantahay dib in loo eego. Mulkiga iyo xukunka Ilaahay baa gacanta horta ku haya. Xoolo lagu bixiyo iyo lacag lagu bixiyo iyo haddii aad Qatar iyo Turki uga faa'iidaysateen si shaksi ah oo idinku aad ku maalgashataan kambeynkiina siyaasiga ah, waa mid idin shaksi ah, laakiin mid ummaddu wax ku leedahay ma aha taas. Waxaan ka hadlayaa ummad iyo qaran xiriirkan looga faa'iiday. Waxa meesha u joogtaanna taas wey. Tiina maanaan arag, waxa weeye beddelkeedaan u jeednaa. Waxay ila tahay sidaas inayan arrintu mar labaad, sunnada Ilaahay iyo qaanuunka Ilaahay ma aha mar labaad inay ku socoto ama kusoo noqoto. Yaan maaragtay dib ha la isugu noqdo. Galabta intaasaan kusoo koobayaa, laakiin waa kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ma mudan tahay? Maxayse noqon kartaa? Yuuse noqon karaa qofka soo sharaxan oo dambe oo doonaya 4ta sano oo soo socota inuuna hogaamiyo? Muxuuse yahay? Maxaanuse ka sugaynaa? Meeshaan u fadhinaa. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka dulqaado, dhiigoodana Allaha badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadow gudo iyo dibadba Allaha ka qabto, dalkeenana nabadgelya Allaha nooga dhigo, ummaddana quluubteeda Allaha isu soo jiido. Ilaahayna subxaana wa tacala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Allahuma aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.